شهر الربيع لنا سرور بمولده المكرم حين يوجد لياليه كأعياد لدينا يهيج شوقنا الأما تجدى. وفيه بشارة للمسلمين بغفران الذنوب بذكر أحمد، خصوصا بالمحبين الكرام ذوي الأشواق في الأسحار سجا. تسن به صلاة مع سلام نخص بيوم 12 شهر بوقت ولادة المختار.
Munaasibad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayo xuska dhalashada nebigeenna suuban ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Munaasibadan oo ka qabsoontay hoolka shirarka ee jaamacadda Al Cirfaan ee magaalada Arabsiyo ayaa waxaa ka soo qayb galay culimo waaweyn, siyaasiyiin, madax dhaqameed, arday iyo dadweynaha magaalada Arabsiyo. Ugu horreyna waxaa hadal ka jeediyey munaasibadan isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Maxamuud Xasan Liibaan.
Cidda ka shaqaysay ee rag iyo dumarba leh hoolkan qaaligaa, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan ciddii kasta ee ka shaqaysay xafladdan. Jasaakum Allahu khayran jasiilan baan leeyahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida jaamacadda oo waxqabad aad iyo aad u weyn ilaa bilow ilaa dhammaad ilaa imika wada. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waxay hor fadhiyaa Sheekh Ismaaciil, injineerkii jaamacadda, Sheekh Axmed Yaasiin oo isaguna soo socday maqan insha Allah. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran jaziilan, Allah idinka abaaliyo, xagga Allaad abaal ka helaysaan. Leylan wa nahaaran bay naftooda iyo ruuxdooda iyo jidhkooga iyo u hureen. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waynu ducaynaynaa inuu Ilaahay wax khayr qaba iyagana ku abaaliyo. Jaamacadda quruxda badan leh ee aynu maanta ku dabaaldegayno, raggii hawshaa fikirkeega iyo shaqadeedaba lahaa baynu hor fadhiya. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynaynaa cid kasta oo jaamacaddan ka qayb qaadatay dal iyo dibadba. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku daro. Jaamacadda wax badan baa ka dhiman. Ciddii kale ehlu khayrkaa, hadday dowladda tahay, hadday muslimiinta tahay, cidka meel kastay joogaan, dhammaystirkeega cidda ka qayb qaadatana waa khawaatimtii. Ilaahay khayr uga khatimo. Waanu ducaynaynaa, waanu ku soo dhowaynaynaa.
Geesta kale waxaa munaasibadan hadallo la xidhiidha muhiimadda weynaynta dhalashada nebigeennu leedahay, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ka jeediyey qaar ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaan u dabaaldegaynaa oon xusaynaa oon Ilaahay uga shukri naqaynaa bilaabashadii cimrigaa weyn ee Allaweyne subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay. Maamuusidaha qaaliga ah sida waaweynuu Ilaahay Nebi Maxamed u maamuusay waxaa ka mid ah in ambiyadii nebiga ka horreeyey, rusushii nebiga ka horraysay, rasuul walba uu Ilaahay ballan adag adag ka qaadi jiray oo uu odhan jiray: haddii uu Nebi Moxamed kuu yimaado ood cimri isku soo gaadhaan, ma rumaynaysaa, ma u gargaaraysaa? Oo uu odhanayay haa, rasuul walba. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين.
Waxa weeyaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam ixtifaalu mawlidi nebiyi sala allahu calayhi wasalama wuxuu koobsaday min acmaali alfaadila ayuu ka mid yahay.
Ixtifaalu dikru ixtifaali mawlidi nabiyi sala Allahu caleyh wasalam. Maxaa yeelay wuxuu koobsaday ashyaa'o badan oo qiimahoogu xagga diinta aad iyo aad ugu sarreeyaan. Wuxuu koobsaday rasuulka salligiisii oo ma garanaysaa lagu salliyayo, ma garanaysaa, intaasoo jeer oy kaaga filan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yidhi: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allaahumma salli wasallim wabaarik calayhim. Aayaddaasi salliga rasuulka iyadaaba kaaga filan haddaan wax kaleba laguu sheegin.
أخوكم إبراهيم أبو هندي، جئتكم من الأردن من طرف مولانا الشيخ عون القدومي، وهو عميد معهد المعارج للدراسات الشرعية في الأردن، ونحن فرحون جدا بمشاركتنا في هذا الحفل الكريم من هذا المكان المبارك، مدرسة الشيخ داود وجامعة العرفان. نسأل الله العظيم لها التمام إن شاء الله، أن الله يبارك في هذا المكان ويجعله منارة علم، ويخرج من هنا سحائب العلم والنور إلى الشرق الأفريقي أجمعه إن شاء الله.
Marka maalintan qiimaha leh ee aad qaayaha u leh, waxaynala gudboon inaynu horta marka ugu horraysa u ducayno sheekheenii Sheekh Daawud Axmed oo ahaa sheekha dee cilmiga halkan ka dhigi jiray ilaa weligii, isagoo meeshan ahayd meel addiis ugu yaraan 120 sannadood wax lagu baranayey. Oo sidee lagu baranayey? Dee Sheekh Daawud 70 sano ama 60 sano wuxuu ka soo gaadhay aabbihii, 70 sanna isagaa dhigayey. Marka waxay noqonaysaa boqol iyo jarjar bay noqonaysaa sheekadu, in qarniyo bar ama qarniyo 20 ka dhigayey oo intaa bilaash lagu baranayey oo magacu diintu halkan ahaa ayay cilmigu ayay taasi inoo sheegaysaa.
Munaasibadan ballaadhan oo isugu jirtay dhowr qaybood waxaa lagu soo bandhigay qasiidooyin iyo axaadiis ka warramaya siirada rasuulkeennii suubanaa ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك على الحبيب حسيب. تنبهوا يا نيام، أما عليكم رقيب إلى الإله الحسيب، يا محسنون غنيب. صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك على الحبيب حسيب. صلوا على مصطفاكم كما يقول المجيب، صلوا عليه كثيرا خيرا كثيرا تصيبوا. صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك على الحبيب حسيب. إذ مرة من يصلي عشرا يصلي الحسيب، وبصلاة عليه سهلا يكون الصعيب. صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك على الحبيب حسيب.
صلوا على مصطفاكم الله، صلوا على مصطفاكم الله، صلوا على مصطفاكم حبيبي خير الأنام. Xabadkii laga jeexay, xasidnimo laga dhowray, xigmad xishood laga buuxshay, xalaalsanaa xabiibkeennu. صلوا على مصطفاكم الله، صلوا على مصطفاكم الله، صلوا على مصطفاكم حبيبي خير الأنام. Khiyaamaduu ka digayay, khayrku ummadda u sheegay, khawaarijtuu noo caddeeyey inay yihiin khaa'imiine.
صلي السلام على من سميته أحمد. حب حجتنا عند الله ما أسعد. طاهر طبيب لنا وذاك طريق
Sheekh Ismaaciil Maxamed Ibraahim oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland oo xafladdan ka hadlay ayaa isaguna ku dheeraaday fadliga ku jira dabaaldegga iyo farxadda dhalashada nebigeenna suuban ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta waa maalin khayr leh. Waxaa farxaya maanta ninkii Ilaahay yaqaana ayaa farxayo. Wuxuu ku farxayaa dee waa mawlidkii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqillaahigii yoomkii adduunyada u soo baxay weeyaan ee Ilaahayna u galladay. Maantana waa maalintiibay ku toosan tahay oo saasaa loo dhigaya. Waxaan yar taaban lahaa qolada diidaysa rasuulka mawlidkiisa ee u cadhaysan ee marooro dilaacasa, oo waxa marooro dilaaca u waca inay iimaan la'aan tahay. Hadduu iimaan jiro oo rasuulka la rumeeyo oo Ilaahay la rumeeyo oo dadkii wanaagsanaa la rumeeyo, iyo koo mirqaasan oo rabaasayun baa la arki lahaa.
Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha wakiilada Somaliland, Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, kana mid a culimmada ugu magaca dheer geyiga, ayaa ugu dambayn munaasibadan ka hadlay, waxaana uu fariin u diray bulshada jecel khayrka, isaga oo ku booriyey inay ka qayb galaan dhammaystirka jaamacadda Al Cirfaan oo uu aasaasay Allaha u naxariistee Sheekh Daa'uud Macalin Axmed Ceelaabe, taasi oo maraysa marxaladihii ugu dambeeyey ee gebagabada ahaa. Sidoo kale Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle waxa uu bulshada kula dardaarmay inay weyneeyaan oo xusaan kuna farxaan dhalashada nebigeenna suuban ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Walaalayaal, maanta caalamul islaamku ama dunida muslimka ah waxa ku nool dad ku dhow 2 bilyan oo qof. Dhaqaalaha ugu badanna waddamada muslimka ah qaarkood baa adduunyada ku haysta. 1500 ee sannadood, 15-ka qarni ee islaamnimadu jirtana, wakhtigan maanta la joogo maalin islaamku ka hooseeyaa ma jirto, inamay soo marin. Maxaa keenay, walaalayaal? Adduunyadii uu Nebi Moxamed inooga sii walaacayey ee uu waxaan idinka baqayaa lahaa in adduunyo laydin siiyo, iyaa la ina siiyo. Batrool baa u soo baxay caalamulcarabi waalcaalamulislaami, waa la dhergay, dabadeedna dee waa la dulloobay. Waxaa dhaqaalihii uu nebigu ka walaacayey weerar lagugu soo qaaday in caqiidadii muslimiintana lagu fasahaadiyo, dadkiina maxabadii rasuulka lagaga reebo, mawliidku waa bidco, mawliidku waa xaaraan, dhaqaale lagu bixiyo. Laakiin Ilaahay fadligiisa 40-kii sane u dambeeyey haddii dhaqaale inagu socday oo lalahaa ka baxa, ma jirto, ma soo aroorin, waa bidco, ka baxa, haddii dhaqaale lagu bixinayay oo maalgelintii carbeed iyo dhaqaalihii nebigu ka sii walaacayey, ilain wax walba waa loo taaliciyo, waa kaa nebigu ka warramaya een inagu maanta arkayno. Dee weligeedba malaayiin doolar ha lagu bixiyo, ha la baabi'iyo mawliidkii, hadduunbuu sii siraatay, hadduu xadhkaha goostay, iminkaa caalamulislaami oo dhani u sare kacay. Dee markaasoo cibro maaha kii la dagaalamayay in wax ku qaata, soo maaha?
Sannad kasta magaalada cagaaran ee Arabsiyo waxaa lagu qabtaa munaasabado ballaadhan oo lagu soo dhoweynayo dhalashada.